Muqdishada horumarsan waxaa hadda si toosa uga howlgala gawaarida dadweynuhu ay ku raacaan lacago jeebkoodu ay ka awoodi karaan iyo mootada saddexda lug ee bajaajka oo iyana lagu raaco qiimo heshiis ah oo aan dadka intooda badan aysan awoodin. Darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa mootooyinka ayaanu la hadalnay si aan wax badan uga ogaano caqabadaha jira. Qof ka mid a kuwa raaca gaadiidka bielada oo xilligaa taagnaa busteejo laga raaco gawaarida ayaa qaba in jeeb ahaan ay u wanaagsan tahay gaadiidka dadweynaha.
Dadweynaha ay raacdo, magacaaga?
Maxamed Biraadam.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, dadka badankood waxay raacaan bajaaj. Adiga marka loo eego baabuurka caasiga ah ee dadweynaha iyo bajaajka ku Maxaa ku dooratay?
Caasiga ay fiican. Inaa bajaajkan eksilaa tabeela nus doore kugu geenaya caasiga, laakiin seebiyan 8000 kugu geena.
Marka lacagtaada way ku go'an tahay?
Haa.
Waaya, inta badan waa raacdaa?
Caasigaa raaca inta badan.
Bajaaj weli ma raacdaa?
Bajaaj weligay ma raacin. Haa.
Maxaa ku diiday?
Maroo nus door see ku beena 4000 aa baaqanaya.
Maxamed Cabdi Xasan la dhahaa.
Waaya, waxaa ka mid tahay darwalada gaadiidka dadweynaha.
Darwalada gaadiidka dadweynaha beelada magaalada Muqdisho.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, adinka iyo bajaaj maxay tahay farqiga idin dhexeeya?
Anaga bajaaj farqiga noo dhexeeya waxa waaye bajaajta dadweynaha dhaqaale far badan ay ka qaadaa. Annaga beele haddaan nahay, dadka dadweynuhu nama raacaan, lacag raqiisna waa ku qaadnaa dadka, maadaama dadku ayna haddaanan raaci lahayn dhaqaala u saari lahaa.
Waayahay, isbedelada hadda jira oo waddooyinka ay kala xiran yihiin, dadkii la sheegay iskuullada in la fasaxay, ma idin saamaysa?
Waana si aad noo samaysay bajaajta iyo xiritaanka suukaana mid waa. Aad iyo aad saasaan ku leeyahay.
Waayahay, marka oo loo eego waqtigii hore oo aysan waddooyinka xirneen oosan jirin kala wareeg iyo hadda, waqtiga idin fiican?
Nin dadweyne annaga marka waxaa noo fiicnayd ka goosh markaa magaalada isa goosh jirnay ilaa Xamarweyn oo kale, ilaa Kaaraan oo kale, tusta kala wareeg intaas jirin caadi magaalada noo aad. Laakiin hadda kala wareeg, hadda xoosha xiran le waa kala wareegaynaa, eksa xiran waa kala wareegaynaa, meesha dhaqaale xumo noqo imaanaya, shidaalka xataa inaan iska bixina laga yaaba marka qaar.
2 litraan ku shubaynaa, 2da litraan rabnaa inaan biil ka helno, mana awoodno.
Ayaga waxay dhahaan dadka u turnaa, laakiin bajaajleyda iyaga waxay qaadaan $2 iyo 3.
Turi karnaa markaan halka doolar helno oo noola saaran yahay oo dhinac kaloo banaan yahay, waa saari karnaa maaha. Meesha haddaan fadhino oo wax gaatin aan ku jirno ma qaadi karnaa.
Laakiin idinka ahaan marka loo eego kala wareegga idima saameeyo, magaalada si toos aad isaga kala gooshtaan, marka dadka soo in loo turo muhiim ah.
Wallaahi naxariista Ilaahay aaba noo baneeyey, laakiin hadda naxariista dhan aaba la iska qaadaya maaha. Haddii lagu dhahay suuq ma ka adeegi kartid, dadkii suuqa ka adeegan lahaa haddii xaafadihii ku jiraan, haddii lagu dhahay dugsigii waa la xiraa, dadkii maaragtay iskoolada loo qaadi lahaa haddii laga xiray.
Qarashaad wax badanaa noo dhexey. Anunka dadka danyartaa oo 5000, 4000 wixii ay haysta waa iska qaadnaa, laakiin ayada halkii may u dhowaa halkii doolar loogu qaadaa qoftii. Qoftana ma awoodo inayna haysanaa laga yaabay 4000, 3000 ay leedahay, walaalo igu qaad. Anukana waan ku qaadnaa, laakiin bajaaj ma qaadaysaa, inta ugu yar waa $1.
Marka qofka duruufta leh iyo ka lacagta haysta kaba u sahlan?
Waa u labadaba waa u sahlantaa labadooda, dhaqaale darro iyo dhaqaale badna intiba isku waa isugu mid xagga dhaqaalaha.
Waagii hore markii baabuurta loo eego wax badan aad og tahay iyo hadda, maxaa iyana isbeddel u dhexeeya?
Wallaahi bilaahi wax badan baa bedel isku dhexeeyo, waayo xagga dhaqaalay dhan hoos u dhaco u timiday. Intaan shaqay jirna baa maanta waxaa laga yaabaa maanta dhan intaan gelin shaqay jirna inaan maanta dhan aan shaqaynaa laga yaabaa xagga lacagta.
Waaya, sidee idiin saamaysa marka magaalooyinkii way kala xiran yihiin, meelo kala wareegaa jiro, adinka caqabadaha?
Wax badanay noo saameyso, wax isku furan ma jirto. Inta meeshii oo inta yareed oo kala wareegay ayadoo ba aan ku dhibanayn oo wax la'aan iyo wax badan oon ku dhibanayn, haddana waxaa timiday ardaydii iyo wixii oo dhan naga xirmeen, haddana dhaqaala darra saa'ida noo timid, ayadoo inkastoo kala wareeg ay jirto oo waddooyinka naga xiran yihiin.
Caasimadda oo hadda ka wanaagsan sida ay ahayd dhowr sano ka hor, waxaa ka socda isbeddello dhan walba ah, sida ififaalada bilic soo celinta iyo hanaanka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin Muqdisho weli way kala xiran tahay. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119* 654007600 xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.